Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullah galabta iyo caawa duuqaymo culus ay ka geysatay Israa'iil. Waxaa lagu soo warramaya khasaare nafeed, burbur baaxad leh iyo xaalado jahwareer ah in waqooyiga Israa'iil duqaymahaasi ay ka dhaliyeen. Israa'iil sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka soconaya Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Ammaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegayaa in la adkaynayo kadib markii la sheegay in amnigiisa halis uu ku jiro. Maamulka Biden waxaa lagu soo warramayaa inuu qorsheynayo go'aamo liddi ku ah Israa'iil oo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Shirka Carabta iyo waddamada Islaamka oo maanta ka furmay dalka Sacuudiga ayaa si weyn waxaa looga hadlay arrimaha dagaalka Gaza iyo Lubnaan. Khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo waxyaabihii ay sheegeen madaxda qaarkood ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sirdoonka Ruushka oo sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo in xukunka laga tuuro madaxweynaha waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdiho wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Israa'iiliyiin lagu dilay marinka Gaza dagaalla halkaas ka dhacay. Tanna waxay qayb ka tahay in ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen 26 askari in ay ku dhaawacmeen dagaalada 24-ka saac ee lasoo dhaafay, 11 ka midana marinka Gaza, 15 ka midana waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in dad ay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey ay Xisbullah la beegsatay dekadda Xayfa iyo agaarkeeda, halka gurmadka degdega ambulansiga ay sheegayaan in ay dadka qaar ay dhaawacyo ka daaweeyeen. Waxaa laga soo xogeynaya ciidamada Israa'iil in kontameeye gantaallo ah laga soo riday dhinaca Xisbullah oo lala eegtay deegaano ka mida Jaliil, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah ay ciidanka cirka Israa'iil ay gantaalo kala hortageen, qaar ka midana inay ku dhaceen xerada militariga ee Karmel la yidhaahdo iyo tuulooyin ku dhadhow. Xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda gantaaladaasi, waxa ayna sheegaysaa Xisbullah inay bartilmaamidsanaysa xere askarta lagu tababaro, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee ku yaala deegaanka Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee Karmel. La taliyayaasha xagga amniga ayaa waxa ay soo jeediyeen Netanyahu inuu ka baaqsado in uu hal meel joogo muddo dheer, sababo la xiriira khatarta kusoo wajahan ee amnigiisa iyo in weerar lagu qaado in ay suuragal tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulamo ku lahaa xafiis uu ku leeyahay dhulka hoostiisa, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah, kala ahaan telefishinka la yidhaahdo N12. Bishii Oktoobar, diyaarad aan duuliya lahayn ayaa waxa ay ka soo gudubtay xuduudka Israa'iil oo ay ku dhacday guri uu Netanyahu ku lahaa Qaasiriya. Markaas ayaa la sheegayaa Netanyahu iyo qoyskiisa inay guriga ka maqnaayeen. Wixii ka dambeeyey xaaladaasi, sida uu ku waramayo telefishinka N12, Netanyahu ayaa waxa uu ku shaqaynayay qol ammaana oo ku yaala xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku yaala magaalada Qudus hoostiisa.
iyadoo difaaca iyo ilaaladiisana aada loo kordhiyey. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ay saraakiishu ka baqayaan in Iiraan ay ku dhaqaaqdo inay qaado tallaabooyin ka dhana Israa'iil ka hor inta madaxweyne Trump uuna la wareegin xafiiska madaxtinimada. Dadaalka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo in wax laga qabto inay Iiraan u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato ayaa waxa u muuqdaa baa layidhi in haddeertaan uu noqday mid lagu daalay. Wargeyska Haaretz la yirahda Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil kale oo sheegaya in la isu diyaarinayo in tallaabooyin wax ku ool ah in uu qaado maamulka madaxweyne Biden kadib markii ay dhammaato waqtiga kama dambaysta ay dowladda Maraykanka u qabatay Israa'iil in ay joojiso cunaqabataynta ay ku hayso magaalada Gaza si loo ogolaado samafal siduu halkaas u gaaro. 30 maalmood ayay dowladda Maraykanku u qabatay Israa'iil. Maamulka Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu go'aansado inuu ku baaqo in lasoo afjaro tallaabada military iyo howlgallada ka dhanka Marinka Gaza. Arrintaa inay dhacdo ayaa lagu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay iskeed ugu dhawaaqi doonto in Israa'iil aynan u hoggaansamin dalabaadkii gargaarka bini'aadanimo ee caalamku soo jeediyey ee ku wajahan Marinka Gaza. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay dadka macluusha iyo baahida ay ku hayso Marinka Gaza inay saameyn weyn ku yeelatay xukuumadaha wadamada Yurub oo ka baarandegaya oo loo tixgelinayay in ay riixayaan xuquuqda Israa'iil. Shirka dalalka Islaamka ah iyo dalalka Carabta ayaa ka bilowday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabia, waxaana laga wada xaajoonayaa sidii xabajoojin loogu soo dabaali lahaa Marinka Gaza iyo Lubnaan. Shirkan ayaa waxaa furay Maxamed bin Salmaan oo ah boqorka wiilkiisa islamarkaana leh dhaxaltooyada xafiiska boqortooyada, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa waxa ay dalbanaysaa in si dhaqsaa loo joojiyo dagaalka military ee ka dhanka Marinka Gaza iyo Lubnaan. Shirkana waxaa ka soo qayb galay dhammaan hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta. Hadalkii ugu horreeyey ee laga jeediyey shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay amiirka waddanka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan oo sheegay xasuuqa ka dhacaya ama ka dhanka ah Marinka Gaza iyo Lubnaan waa in la joojiyaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isna shirkaasi ka qayb galay, waxa uuna sheegay kuna eedeeyey wadamada reer galbeedka inay taageerayaan gargaarna siinayaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in adduunka muslimka ay ku guuldaraysteen in ay ka jawaabaan ama ay taageeraan xaaladda haysata dadka Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in shirkani kheyr caadiga ah ay dalalka Carabta isugu yimaadaan, hadalkan uu ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga bedelo. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif iyo madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka qayb galaysa. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaana kasoo qaybgelin shirka, hase ahaatee taleefon uu kula hadlay boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Riza Arif. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa sanad kadib markii shir sidaas oo kale ah lagu qabtay magaalada Riyaad oo looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Falastiiniyiinta, laguna cambaareeyey tallaabooyinka ay Israa'iil ka wado Marinka Gaza inay yihiin kuwo waxuushnimo ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah war-saxaafeed laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, gaar ahaan ciidamada sirta ee warbaahinta dowladda ay sii daysay, ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso in lagu qabto doorashooyin waddanka Ukraine looga takhalusayo madaxweynaha hadda xilka haya Zelenski. Sida macluumaadkan laga soo xigtay Xogta dibadda ee hayso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay daraaseynayso qorshayaal ay ku bedelayso hogaanka waddanka Ukraine haddii ay muhiim noqoto. War-saxaafadeedkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka baarandegayso in doorasho madaxtinimo iyo kuwo baarlamaani ah in sanadka soo socda lagu qabto waddanka Ukraine si qaanuuni ah, si meesha looga saaro madaxweyne Zelenski, sida lagu sheegay warbaahinta. Isla markaas Zelenski ayaa lagu eedeeyey in uu ka gudbay dhammaan xuduudyada colaadda uu Ruushka kula jirana inay hadda weli socoto.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordhay ayaynu u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno wararkayagii maanta iyo weliba warka caawa waxaa ku jira arrinka ku saabsan amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la leeyahay halis buu ku jiraa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa Xisbullahi oo dagaalka iyadana xoojisay iyo duqeymaha, iyadoo caawa sida warkaba aan ku maqlaynay duqeymo culus la geystay oo Xayfay dhankaas loo geystay. Netanyahu wuxuu dagaal la geli rabaa Israa'iil Iiraan. Haddii Xisbullah iyo Falastiiniyiintu sidan amnigiisii khatar ay u geliyeen, sidee buu u wajihi karaa marka Iiraan oo haysata qalab iyo gantaallo meeshay doonaan gaari karaa? Arrintan maxaa lagu macnaynayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Netanyahu wax badan ayuu ka shaqeeyey khaarijinta siyaasiyiinta ururada iska caabinta wada, ama Xisbullah ha noqoto ama Xamaas ha noqoto, oo xataa waxa uu u gudbay Iiraan oo diblomaasiyiinteeda iyo jeneraaladeeda iyo saynisyaanadeeda uu ugaarsanaya. Intaa marka laga gudbo, sawirada uu arkay ee la xiriira weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku qaadhay qolkiisa jiifka, markuu arkay wixii ka dambeeyey, sida ay hadalka u dhigayaan warbaahinta waddanka Israa'iil, dagaalka waxa uu soo gaaray sariirtii Netanyahu. Wixii ka dambeeyey Netanyahu gurigaasna kuma hoydo, berrigana kuma hoydo, dhulka hoostiisa ayuu degan yahay, shirarkana ku galaa. Waxaa maxkamad ay soo saartay warqad looga codsaday inuu maxkamadda hor yimaado. Maxkamaddii xafiiskiisa markay tageen waxay yidhahdeen ammaanka dartiis hal meel kuma soo noqnoqon karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka wixii uu maleegayay ayaa hadda kusoo noqonaya. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "What goes round comes round", oo macnaheedu yahay waxaa qaybisa adiga inay kugu soo noqdaan ayaa suuragala. Waxa weeye asaga madaxda islaameed iyo hogaamiyaasha mucaaradka iyo dilayay, hadda asaga madaxiisa ayaa ka mid ah meelaha bartilmaameedka u yahay.
Waxaana muuqata ammaankiisa in la xoojiyey. Ma aha keliya isaga ammaankiisa, barnaamij dheer ayaan kasoo deyn doonaa saynis yahanada nuclearka ka shaqeeya, saraakiishii hore ee ka tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil, kuwa hadda ka tirsan. Maalin dhaweed waad ogtahay mas-uul sare in lala cararay oo meel lagu qariyey, diblomaasiyiintii hore, cid walba oo Israa'iil mas-uula sidii ay waxa ay samayn jireen oo dhan ayaa hadda waxaa loo tirinayaa, sida ay warbaahinta Israa'iil hadalka u dhigayso, in ciidamada sirta ee Iiraan ay ka shaqaysanayaan oo lakala shaqaysanayo. Marka cabsidaas ayaa soo wajahday. Markii horeba dagaal ayay Israa'iil ay kula jirtay ururadan, hadda laakiin amnigiisa khaaska ah ayaa moodaa inuu khatar ku jiro.
Waa gartay, waa yahay. Shirkan Sacuudiga ka furmaya oo waddamada Carabta iyo Islaamka iskugu yimaadeen muxuu ka duwan yahay shirarkii hore, mise arrintu waa shimbiryaalow heesa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiirada ka hadla arrimahan Islaamka dhowr goor ayay ka hadleen. Dowladaha Islaamka 56 ayay ka badan yihiin, kuwa Carabtana 22 weeye. Shirkan kulligood ayaa isugu yimid. Waxa weeye marka la fiiriyo wadamada Yurub oo dhan, marka laga reebo Ireland, Spain iyo Norway marka laga reebo oo aqoonsan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin la abuuro, inta kale si toosa iyo si dadbanba ayay u taageersan yihiin Israa'iil. Intaa waxaa dheer, ayagoo kala af ah ayay midaysan yihiin. 27 dowladood ayaa ku jira ururka Midowga Yurub. NATO-na waa ogtahay inta dowladooda ku jira. Way midoobayaan, laakiin dadkii isku afka ahaa, isku dhaqanka ahaa, isku diinta ahaa ayaa kala qoqoban oo la hayaa, halka ay ayaga isku duman yihiin oo Israa'iil siday rabaan u taageerayaan. Dadkan xuquuqdooda ku taagan oo raba dhulkooda xoogga lagu qaatay 75-tii sano lasoo dhaafay kadeedka lala kulmiyey. Xataa waxaa la tirinayaa in qaar ka mida dalalka Carabta ay qeyb ka yihiin in la burburiyo ururka Xamaas. Shirkan dalabaadka lagu sameynayo iyo xaqiiqada kasoo baxaysa way kala duwan yihiin sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waa la isu yimid, hadallo kulkulul ayaa la isweydaarsanayaa. Saacaddaasaan kula hadlayo waxaa mar dhow hadalka dhameeyey madaxweynaha waddanka Suuriya oo ka hadlay dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa muuqata in sidaa hadalka u dhigtay si ka fiican looma dhigi karo inay shimbirayo hees yihiin. Tan kale oo iyadana lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Sacuudi Arabia oo lagu eedeynayo telefishinadooda kuwa ugu caansan mid kamid a MBC la yidhaahdo ayaa waxaa ka soo baxay calanka Israa'iil lagu dabaaldegayo iyo nacnacyo la qaybinayo markii la dilay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Marka waad u jeedaa sida loo kala fog yahay xagga aragtida iyo xagga caqliga. Tan kale, khabiiro waxaa jira hadda soo baxay u badan dhalinyaro ku koray wadamada reer galbeedka, aqoon iyo caqli intaba leh, saluugsan maamulada ka jira wadamada Carabta marka laga reebo dalal kooban. Dalka sida gaarka afarta loogu taagay waxaa weeye Algeria oo la sheegay inay kadeed fara badan soo marto. Faransiiska ayaa 130 sano ku dhowaad waddankaas haystay. In ka badan 12 milyan ayaa laga dilay, afkooda ayaa la tirtiray. Markii ay xorriyadda qaadanayeen 1 milyan oo qof ayuu Faransiiska dilay. Way yaqaanaan xanuunka ay leedahay inaad ku jirto gumaysi ku dulaysanaya, laakiin dadka kale waxa weeye uma muuqdaan in xanuunkaas ay dareemi karaan sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno markan bal wararka degdega ah ee soo dhacaya. Waxaa laleeyahay gantaalada ilaa iyo hadda ka soo dhacay koonfurta Lubnaan Xisbullah ay kusoo ridayso waqooyiga Israa'iil iyo gaar ahaan Jaliil iyo gacanka Xayfa 90 ayay marayaan baa laleeyahay gantaaladaasi. Saddex qofna ilaa iyo hadda waa la xaqiijiyey dhaawac inuu kasoo gaaray aagga Xayfa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Xayfa. Waaya Axmed, aan markaan u imaanno shirka, intaan aan dib ugu laabana mar kale, maxaa laga filan karaa marka haddii ay soo saaraan Bayaan maxaa macnaa u samaynaya? Israa'iil wadamo badan oo Caraba xiriir bay leedahay, xiriirka diblomaasiyadda, safaaradihii baa jooga, kuwa ganacsigay la leeyihiin xiriirka, shidaal bay dhoofiyaan. Intaas keliya miyaa lagu heshiin karan xitaa? Bal iskaba dhaaf in tilaabo military iyo hawl kale la qaadee. Maxay arrintaasi ilaa hadda dibnaha uga qabsanayaan madaxda Carabta iyo Islaamka?
Wararka qarsoon ee dadkan ay ka shaqaynayaan intooda badan horta lama oga, laakiin xaqiiqada hadda soo baxaysa ayaa waxay tahay sida ay khabiirada Carabta hadalka u dhigayaan ee ka madax bannaan ee siyaasadda ka socota ee wadamada Carabta. Waxa ay u dhigayaan waxa weeye dadaalka ay wadaan ma aha mid ayaga xaggooda ka socda, waxa weeye dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah ay hogaaminayso iyo Israa'iil u socda ayaa wixii la filayo dhan iska bedelay. Waxaa la rabaa marka in markii la arkay in Xisbullah ay awood ballaaran leedahay, Israa'iilna ay garwaaqsatay inayna xoog waxba ku qaadi karaynin, in ay raadiso jid diblomaasiyadeed. Barnaamijyada soo socda ayaa daawadayaasha ku daawan doonaan oo aan wax ka sheegaynaa, sababtoo ah military ahaan Israa'iil waxay aragtay Xisbullah marka laga gudbo ciidanka cirka oo Sheekh Naciim Qaasim laftirkiisa uu sheegay inay dagaalka cirka ku xoog badan yihiin, laakiin cir dhul laguma qabsado. Ilaa iyo hadda hal taako oo way geli la'yihiin. Waxaad moodaa marka shirarkan la abaabulaya arkaysid gacmo qarsoon ayaa ka dambeeya, ma aha mid loogu adeegayo sida khabiirada hadalku dhigayaan danta Falastiiniyiinta. Hal sano iyo dheeraad ayay silcayeen, go'doon ahaayeen, dhiigooda qulqulayay, loo diidanaa cunnada iyo agabkii iyo raashinkii la keenay. Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu soo bandhignay sawirada iyo baabuurta siday u safan yihiin, lama ogola. Hadda laakiin waxay u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan in xanuunka faraha badan ee Israa'iil soo wajahaya in laga yareeyo, Israa'iilna ay raadiso si ay diblomaasiyadda kusoo gashay. Intii hore o dhan ayadaa diidanaa, kuwan ayaa hadda laga yaabaa baa leeyahay inay jidka u xaarayaan. Laakiin runta marka la sheego waxa weeye dhib xoog leh ayay dadka Falastiiniyiinta la kulmeen sanadkii labadii bilood, sanadkan iyo bishan dheeraadka ah. Hadda sanadkii iyo labadii bilood ayaa bilowday, waxaana muuqda in Xamaas iyo Xisbullah la loodin laayahay. Maraykanka waktigii kama dambaysta uu qabtay 30-ka maalmooda fursad ayuu ku siinayey, waxaasoo dhan waxa ku gaari weyday. Marka adeega hadda ay Carabta isugu imaanayaan iyo waxa ay jeedinayaan waxa weeye uma muuqato in ay Falastiiniyiinta u danaynayaan, laakiin sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan oo Cabdilbaari Cadwaan ka mid yahay, waxa weeye dallad ay ku boodo Israa'iil ayaa loo sameynayaa oo xabajoojinta ayagana meeqaan fiican baa macnaha Carabtii baa soo jeedaya baa leeyahay Israa'iil way aqbashay, laakiin waxa meesha ka muuqda maaha Israa'iil inay dagaalkan sii wadi karto.
Maya Maxamed, ugu dambayntii maalin ka hor barnaamijkana waxaa ku jiray war ku aadan in Trump laga yaabo inuu xukunka ka tuuro Netanyahu, isagoo sababtana ay tahay xagga dhaqaalaha. Hadda warkan ka soo baxay Ruushka sirdoonkiisa ay leeyihiin Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu qabto doorasho xukunka looga qaadayo Zelenski, inkastoo warkan uu yahay war dhinac ka yimid, Ruushka ka yimid, haddana ma yahay war loo qaateena. Maxayse ilaa hadda khubaradu ka leedahay in ay suurtagal tahay arrintaas inuu sameeyo Maraykanku?
Warkan hadda soo baxay wuxuu ka soo baxayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, waxaana ay sheegayaan in dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha dibadda, uu ka shaqeynayo in doorasho laga abaabulo sanadka soo socda waddanka Ukraine, si qaanuuniyana looga takhaluso Zelenski. Zelenski waqtigiisa wuu dhammaaday. Haddii laga takhaluso iyo haddaan laga takhalusin, waxaa muuqata ciidankiisa inuu jabayo. Dagaalkan ma la sii wadi karaa? Wadamada reer galbeedka taageeradii ay iyo qalabkii military ay ku taageereen wax ma tareen. Ukraine oo dhaqaalaheedu fiican yahay oo waddan fiican ah ayaa hadda waxa uu noqday waddanka ugu liita wadamada Yurub. Waxaana muuqata in Trump intuuna meesha imaanin la rabo in lasii xeelaysto, maadaama Trump uunan rabin inuu dagaal Ruushka la galo. Israa'iilna sidaan hore u sheegnay Kharashkeeda ayaa badan. Netanyahu waxaa la sheegay in baahidiisu ay badan tahay. $20 bilyan halkii sano lasoo dhaafa ayaa Maraykanka bixiyey agabka militariga, khabiirada difaaca cirka. Gantaalada qaar ee hadda la geeyey Israa'iil la geeyey, Maraykanka bishii hal xabo ayuu soo saaraa. Haddii ay 12 xabo ridaan, waxa weeye bishii, macnaha markii diyaaradahan gantaalada lala soo dhaco, haddii 12 xabo aad ridid, waxa weeye 12 bilood agabkii la sameynayay ayaa hal mar riday. Waxaa muuqata marka Trump oo ah nin ka shaqeeya, sida ay khabiirada yaqaana siyaasaddiisa, wax walba inuu miisaanka saaro: maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira, kharash ahaan meeqay Maraykanku gelaya, muxuu Maraykanku helayaa, muxuunan helaynin. Waxa weye waa nin xisaabtamaya. Tan kale, galgal laguma laha sidii xukuumadihii oo kale. Xukuumadihii hore waxaa galgal ku lahaa dadkan u ololeeya Israa'iil. Asaga waxa weeye lacagaha uu doorashada ku galay iyo warbaahintii uu doorashada ku galay kulli waa ka madax bannaan yihiin. Baraha bulshada ayuu adeegsanayay, lacagaha dadka ayuu ka urursaday. Waxa weeye waa nin taagan, waa sidiisana waa nin qani ah oo bilyaneer ah. Waxa uuna ballan qaaday inuu Maraykanka ka dhigayo waddan weyn oo saameyn leh mar kale. Dhowr goor ayuu ku nuxnuxsaday waddankan qarka wuxuu saaran yahay inuu dagaal saddexaad galo. Waxaa cad inuun Ruushka dagaal la gelaynin. Ruushka ma tanaasulayaa? Maya. Tanaasul ayaa laga rabaa Maraykanka. Arrintaas weeye arrinta ugu kulul ee Maraykanka gudihiisa ka taagan. Waxyaabaha hadda dadka loo yaqaano neoconska ama siyaasiyiinta conservative-ka ah ee xagjirka ah ee Maraykanka ee dagaal oogayaasha, sida hadalka loo dhigay, ayaa waxaynan marnaba ogolayn in la joojiyo taageerada tallaabooyinka militariga ee adduunka ka socda, sababtoo ah faa'iidada ugu badan halkaas ayay ka helaan. Trump marka iyo ayagaa horta is arkaya. Hadda marka waddankan maamulkan hadda xilkiisii dhammaanayo, wuxuu isku dayayaa in uu wixii uu ballan qaaday uu hore u sameynayo dhan in uu soo dhammaystiro. Laakiin ma sida ay rabaan Maraykanka ma u soconaysaa? Doorashada soo socota Ukraine baarlamaankeeda ma qaban doonaan? Madaxweyne ma dooran doonaan? Habe la isla gaaro. Marka hore dagaalkan waa in lasoo afjaraa. Dagaalka sidiisa isagoo socda doorasho lama qaban karo. Dagaalkana hadda waxaa muuqata in Ukraine uu xaalku ku xun yahay, Israa'iilna inuu xaalku ku xun yahay. Waxa weeye Israa'iil xaalka ayaa ku xun, oo hadda waxaa soo baxaysa oo si cad u soo baxaysa in Xisbullah markii cududeeda la arkay ay tahay khatar inay ku tahay jiritaanka ciidanka Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.